Waxaa jira yani waxaa la yidhaha madaahir numuw, yani muuqaalka koriimada, yani qofka meeqaa meeluu ka koraa way taas micnaheedu, meeqaa moolay ku koraa qofka, meelo badan buu ka koraa. Koriimada ma ahan jirkan keligiis maaha, wuxuu ka korayaa jirka, waa uu ka korayaa, waaba tan aan aragno weeye oo qofka jirka waa yara yariishuu ahaanaya ee uu weynaanaya, ama isagoo maaragtay dhowr kiilo uu dhalanaya, mar mar ka dambeysa waa weynaanayaan. Taas waxaa weeye waa xagga jirka. Caqliguu ka korayaa, caqliga isagana waa uu korayaa, meelaha uu ka koraya kamid tahay madaahiru nuw. Waxaa meelaha uu koraya waxaa kamid ah bulsho ahaan, yani matalan cunuga marka uu dhasho, yani ijtimaaciyan hooyadiis unbuu ka kooban yahay, hooyadii wejigeedu yaqaanaa, markii hooyadu arkaan wuu weheshadaa, markii hooyada u waayana wuu ooyaa. Yani bulsho ahaan koriimadiis xaggay ku eg tahay? Hooyaday ku eg tahay. Way koraysaa, beri wuxuu baranaya aabihiisuu baranaya iyo walaalihiisuu baranaya. Ayib, wuu kasii korayaa deriska iyo ilmi yaroo saaxiiba, wuu kasii korayaa, wahaakada. Yani waxaa koriimadaas waxaa lagu magacaabaa numuul ijtimaaci, koriimada bulsho ahaan qofka uu koraayo waa koriimo ayadana jirto, waa muuqaal jiro. Waxaa kaloo jiro muhiim ah waxaa la yidhaahdo alinficaal. Inficaalkan waxa weye waa fal celin ama dareen celin. Maxaa kamid ah? Sida wax jeclaashada, xanaaqa, ka helidda, naceebka, farxadda, murugada, hanjabka, hamiga, waxyaabahaasoo dhan waxaa la isku yihahdaa inficaal, yani ayaa la isku yihahdaa. Yani tusaalaha matalan fiiri, qofka marka uu yar yahay bahalaa meesha soo maray, inficaalkiisi ma gaarsiisna bahalkan inuu la falgalo, uu naco ama uu jeclaado ma gaarsiisna, waxaa laga yaaba inuu qabsado, laakiin markuu soo roonaado waa uu ka baqaya. Ayib, inficaal baa la yihahdaa. Ayib, muhiim waa yani ma aragtay madaahirtaas sidaas inaynu u ogaano, barke waxay inoo faa'iideyneysaa in cunigan la macaamiltinkiisii iyo koriimadiisi iyo dhaqankiisi iyo meelaha uu ka liitay iyo meelaha uu ka fiican yahay inaynu ogaano. Waxaa kaloo sidaa camal koraayo luqadda. Cunuga markuu dhasho, markuu ugu horreysa wax uu baranayo maaragtay mama oo kale, baba uu baranayo, tartiib tartiib, yani marba erey, marba erey, marba erey, marba erey. Marka luqadiisa hal mar ma dhamaystirmayso, marba maalinba meel bay joogeysaa. Waxay yidhaahdaan dadka yani ka hadla arrimahaas, yani cilmigan ka hadla, cunuga markii matalan uu imaanayo ama da-da oo dugsiga marka uu soo gaaro, wuxuu haysan karaa 2500 erey ayuu haysan karaa. Waa miqyaas la ogyahay, u fiirso ya, maxaa yeelay sano waliba meel buu taagan yahay, sano waliba waxbuu baranaya. Marka koriimada noocaasna waxaa la yihahdaa. Waxaa marka xusid mudan oo muhiim ah inaynu xusid mudan, yani muuqaaladan aan soo sheegnay sida jirka, caqliga iyo bulshada iyo dareenka iyo luqadda, wax isku xiran waayo. Marka wax kala koraya maaha, way isku xiran yihiin. Marka waxaa la rabaa marka inaad qiyaasi karto qofka markii 10 jir uu yahay inficaalkiisa ama dareenkiisa korriimada intay la eg tahay, ijtimaaciisa intuu la eg yahay, luqadiisa intay la ekaan kartaa, jirkiisi, yani waxa kale. Marka taas ayadana waxaa la yihahdaa waa madaahir annumow. Wayna isa saameynaysaa, ogow, way isa saameynaysaa. Haddii koriimada mid kamid iyo dhib uu ka jiro, kan kale wuu saameynaya. Haddii kaas uu ficnaado, kan kalena wuu fiicnaanaya. Marka waa arrin muhiim ah, yani ma aragtay marka laga hadlayo koriimada laga hadlayo. Marka xalaqadeenan 12aad idan halkaasaan kusoo gabagabeynayna.